Sakaatulfitridu waa inaad soomkaagii ka daahiriso waxyaabihii iyo dembiyadii aad ku dhacday intii aad soomanayd. Sidoo kale, ujeeddada ugu weyn ee sakaatulfitridu waa inaad ka farxiso fuqarada iyo dadka masaakiinta ah maalinta ciidda.
عن ابن عباس قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين.
Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay sakaatulfitri, waanay daahirinaysaa qofkii soomanaa. Sidoo kale waxay cunto u tahay masaakiintii. Sakaatulfitridu waa ku waajib qof kasta oo muslima iyo cidda uu ka mas-uul yahay, sida xaaskiisa iyo carruurtiisa, haddii ay haystaan maalinta waxay quudan lahaayeen wax ka badan. Qadarka ku waajibka ah qof kasta waa 2 kiilo iyo badh oo ka mid ah cuntooyinka quutal daruuriga ah, sida bariiska, timirta iyo daqiiqda.
وعنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة.
Cabdilaahi bin Cumar radiallaahu canhuma waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay sakaatulfitrida saac oo u dhigma 2 kiilo iyo badh oo timira ama heeda, waxaana lagu faral yeelay qofkii addoonka ahaa iyo qofkii xorta ahaaba. Sidoo kale labkii iyo dhadigii, carruurtii iyo waayeelkii, dhammaantood waa ku waajib oo ka mid ah dadka muslimiinta ah. Waxaana Nebigu amray in la bixiyo inta aanay dadku salaada ciidda tukan ka hor. Waxaa ugu fadli badan inuu qofku bixiyo salaada ciidda ka hor, laakiin haddii uu qofku bixiyo ciidda maalin ama 2 maalmood ka hor, wax dhibi kuma jiraan. Mana bannaana in salaada ciidda laga dambaysiiyo. Qofkii ka dambaysiiya salaada ciiddana wuxuu noqonayaa qof dambaabay.
أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.